እዚህ ሁለት ዞን ላይ የሰሩት የስንዴ እርሻ ከ120,000 ሄክታር በላይ ነው እና የሚጠብቁት ምርት ከ5 ሚሊዮን ኩንታል በላይ ነው። በቀሩ ዞኖች ላይ ዝናብ ሲገባ ወደ 180 ሺህ ሄክታር ይታረሳል። ከዚህ የምንጠብቀው ከ8 ሚሊዮን ኩንታል በላይ ነው። ይህ እየተገኘ ያለው ሶማሌ ክልል ውስጥ ነው። ምን ማለት ነው? ጥለን ረስተን በነበረ መሬት፣ ጥለን ረስተን በነበረው ጉልበት ነው 8 ሚሊዮን ኩንታል ያገኘነው።
Deegaanka Soomaalida dadka u haysta deegaan colaadeed oo abaar ah, in laga sameeyo wax soo saarkani ballaadhan oo sidan ah waa arrin aad loogu khushuuco. Wax soo saarka beeraha qamadinka ee uu deegaanku ka sameeyey laba gobol waxa uu kor dhaafayaa 120,000 oo hektar, waxaana la qorsheynayaa in beerahani ay ka soo go'aan wax soo saar ka badan 5 milyan oo kintaal. Gobollada kalena marka ay roobabku helaan waxaa la beerayaa dhul gaadhaya ilaa 180,000 oo hektaar, taas oo qorshuuna yahay in laga helo 8 milyan oo kintaal. Wax soo saarka intaas dhan waxaa laga soo saarayaa waa deegaanka Soomaalida. Taasina waxay ka dhigan tahay in dhulkii la dayacay ee la hilmaamay iyo awoodda aan haysanno een hilmaanay aan hadda ka soo saarnay 8 milyan oo kintaal. Haddii aan sii xoojinno inaan ka faa'iidaysanno dhulkii aan dayacnay, khayraadka biyaha ee aan dayacnay iyo awoodda aan leenahay, waxayna tusinaysaa wax soo saarka ballaadhan ee aan ka heli karno kasokow dhulka joogga sare ee highlandiga, in dhulka joog hoose ee lowlandigana ee sida deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta ee dhulka horey loo dayacay laga heli karo wax soo saar ballaadhan. Deegaanka Soomaalida sanadkan waxaa ka dhacay abaar, iminkana waxaa deegaanka aan ka helaynaa wax soo saar dhan 8 milyan oo kintaal. Tanina waxay wax badan ka taraysaa in lagu gargaaro goobaha dhibaatooyinku ka jiraan, iyadoo aan dibadda laga soo dejinin raashinka, maadaama dalka gudihiisa aan ka soo saarnay. Wakhtigani xagaaga waxaan beeraha qamadiinka ka fulin doonaa dhul aan ka yarayn 3 milyan oo hektaar. Taasina waxay ka dhigan tahay inaan helno wax soo saar gaadhaya ilaa 100 milyan oo kintaal. Waana arrin aad muhiim u ah inaan kor u qaadno wax soo saarkeenna iyo in laga faa'iidaysto dhulka aan horey loo beeri jirin. Hase haatee waxaa loo baahan yahay in suuqgeyn loo sameeyo. Arrinta Dirdhabe aan ka hirgelinay waa mid wax ka taraysa sidii uuna dib u dhac ugu iman lahayn howlaha socda oo loogu xidho nidaamka ganacsi. Deegaanka Soomaalida waxaa gaar ka dhigaya, kasokow in la helo 8 milyan oo kintaal, in sidoo kalena dhulkii la beero loona adeegsado qodista dhulka cagafta. Guud ahaanba deegaanada kale waxaa halkan loogu jiraa in qodaalka dibida loo bedelo cagaf, balse halkan waxaa lagu qodayaay waa cagaf. Hadda inayna in badan idiin muuqan ayaa laga yaabaa beeruhu, balse markaan korka ka fiirinay waa wax soo saar aad u ballaadhan oo aan lug lagu wada gaadhi karin. Shaqadanna waa mid aad loogu khushuuco, loona baahan yahay in lasii ballaadhiyo. Hawshan waa mid mudan in xukuumadda deegaanka looga mahad celiyo. Madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo xukuumaddiisuna waxay bilaabeen horumar aad u baaxad weyn oo bogaadin mudan. Waa inay sii xoojiyaan. Annaguna waxaan u baahannahay waa horumar beeraha, ganacsiga, dhoofinta wax soo saarka iyo horumar. Itoobiya taas ayay u baahan tahay. Dhammaan deegaanadu haddii ay sameeyaan horumarkan, waxay muujinaysaa in wakhti gaaban aan barwaaqo ku gaadhayno. Waxaanan mahad ballaadhan u jeedinayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan.
ዋናው መልእክት ግን ሶማሌ ክልል ድርቅ ሳይሆን ልማት ነው ያለው። ሶማሌ ክልል ግጭት ሳይሆን ከዚህ ቀደም ታይቶ የማይታወቅ ሞደርን እርሻ ነው ያለው።
Arrinta ugu muhiimsan, deegaanka Soomaalidu abaarta iyo isku dhaca kasokow waxa uu caan ku yahay horumarka iyo beeraha casriga ah. Dhammaanteenna waxaa lanooga baahan yahay in horumarka aan bogaadinno oo aan dhiirigelinno si uu sii waaro. Qaar ka mid ah deegaanada dalka waxaa ka jira shaqooyin badan oo waxtar leh oo laga bilaabay. Deegaanada qaarna waxay dhinaca isaga dhigeen horumarka oo waxay ku mashquulsan yihiin arrimo kale, balse waxaa loo baahan yahay in dhammaan deegaanadu ay u jeedsadaan dhanka horumarka falashada beeraha iyo wax soo saarka oo ay noqdaan kuwa wax soo saarka dibadda u dhoofiya. Arrintan aan maanta booqashadan ku aragnay waa mid lagu diirsado. Wasiirka wasaaradda beeraha, Mudane Cumar Xuseen, madaxweynaha deegaanka iyo dhammaan cidda gacan ka geysatay waxaan ku boorinayaa inay sii dardargeliyaan waxqabadkan. Itoobiya mustaqbal wanaagsan ayay leedahay.
Tubtii saxda ahayd ayayna ku taagan tahay. Isbeddelkanna inaan sii adkayno ayaa lagama maarmaan ah oo aan u jeedsanno dhanka horumarka. Waxaana tusaale inoogu filan inaan himiladeenna aan gaadhayno. Beertan aan hadda dhex taagannahay waana dhul dihin. Ciidan dihin ayaan dayacnay oo aan lahayn waa dhul ban ah. Dhammaanteenna waxaa lanooga baahan yahay inaan dhulkani ka faa'iidaysanno, waana dhul dihin oo aan u baahnayn bacrimin oo soo saaraya qamadinka. Dhulkani hektarkiiba ilaa 42, 45 kintaal ayaa laga helayaa. 2 bilood kadib ayaan beerahan soo booqan doonaa oo aan arki doonaa, waanad la dhici doontaan wax soo saarka halkan. Dalkan haddii uu jeedsado dhanka horumarka, nabadda, isjeclaanshaha iyo midnimada, wakhti gaaban ayaan ku muujinaynaa awooddiisa. Waxaa intaasi ka baxsan natiijadeedu waa baaba. Waxaanan idinku baaqayaa in dhanka horumarka loo jeedsado. Wixii aan aragnayna aad ayaan ugu faraxsannahay. Xilliga jaritaanka inaan imaatinkeeda aan fursad u helno ayaan codsanayaa. Bagaanad ku faraxdeen. Waxaana lanooga baahan yahay in dadaalkan aan sii xoojinno. Waanad mahadsantihiin.
ባየነው ደስ ብሎናል። እንኳን ደስ አላችሁ። ይሄንን ማጠናከር ብቻ ነው የሚያስፈልገውና እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ።
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, ayaa waxa uu sidoo kale yidhi:
በመቀጠል እንደምታዩት ዛሬ የጉብኝት ፕሮግራም የተያዘው የክልል ውስጥ እየተካሄዱ ያሉ የልማት ስራዎችን በተለይም በእርሻው ዘርፍ።
Ujeeddada ay daaran tahay booqashadani waa sidii aanu u soo arki lahayn horumarka ka socda gudaha deegaanka, gaar ahaan dhanka wax soo saarka beeraha. Goobtan aan hadda ku sugannahay ee degmadana waxaa la qorshaynayaa inuu ka soo baxo wax soo saarka qamadiga dhul gaadhaya ilaa 100,000 oo hegtar. Deegaanka Soomaalida inta badan waxa ay dadku ka aaminsan yihiin deegaan xoolo dhaqato iyo deegaan ay ragaadiyeen amni darradii jiri jirtay, marar badanna ay abaaruhu saameeyeen. Hase ahaatee, deegaanka waxaa ka socda horumar ballaadhan oo lagu diirsado, waana sababta keentay booqashadani si loo arko horumarka ka socda deegaanka. Deegaanka Soomaalida waxaa jira goobo badan oo looga faa'iidaysan karo wax soo saarka beeraha, balse aan weli laga faa'iidaysan. Sidaa awgeed, waxaan sanadkan aan qorshe ahaan u qaadanay ka faa'iidaysiga dhanka wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Beerahani qamadiguna qorshahaas ayuunbay ka mid yihiin. Sannadihii lasoo dhaafay, dhanka beeraha waxaa la soo saari jiray ugu badnaan ilaa iyo 10 milyan oo kintaal oo midhaha wax soo saarka kala duwana. Hase ahaatee, sannadkan waxaan qorshe ahaan u qaadanay in wax soo saarka aan gaadhsiino ilaa iyo 28 milyan oo kintaal. Arrintaasina ma aha mid dhib yar marka la eego roob yaraanta jirta iyo weliba abaarihii muddooyinkii u dambeeyey saameeyey deegaanka. Haddii la dhammaystiro geshiyada kala duwan ee beeraha oo loo jeedsado dhanka wax soo saarka beeraha, waxaan gaadhsiin karnaa ilaa 50 ama 100 milyan oo kintaal oo wax soo saar ah. Dhulka ku habboon wax soo saarka beeraha ee ka jira deegaankana ilaa hadda waxaa laga faa'iidaystay oo keliya 5%. Sidaa awgeed, shaqooyinka kor u qaadista wax soo saarku waa kuwo qayb ka ah qorshaha ka dal ahaan la qaatay ee ah in isku filnaansho dhanka cunnada ah la gaadho. Waxaa sidoo kalena barbar socota qorshaha barnaamijka dhirbeerista. Dhab ahaantiina, barnaamijka dhirbeerista deegaanka sida weyn uga faa'iidaysanaya waa deegaanka Soomaalida, sababtoo ah waxaa deegaanka marar badan saameeyey isbeddelada cimilada iyo abaaraha soo noqnoqonaya. Sidaa awgeed, annagoo arrintan u qaadanayna qorshaha qaranka ayaa waxaan ka gaadhaynaa natiijooyin waaweyn oo wax ku oola.
Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dalka, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, ayaa xukuumadda ku bogaadiyey waxqabadka dhinaca wax soo saarka beeraha.
Run ahaantii waa shaqo bogaadin mudan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa hogaaminta dowladda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo hogaaminta heerarka kala duwan, iyadoo laga duulayo jihadii xisbiga Barwaaqo. Dhammaan deegaanada dalka oo dhan waxaa laga bilaabay shaqooyin wax ku oola, gaar ahaan dhinaca beeraha. Sida looda ogsoon yahay, dhinaca qamadiga hadda ka hor dadkeenu waxay isticmaali jireen qamadi dibadda laga keenay. Xisbiga wuxuu go'aamiyey in wadanka gudihiisa lagu soo saaro, laga soo saaro qamadida dalku u baahan yahay. Shaqadaas dhammaan deegaanado dhan waa laga bilaabay. Deegaanada shaqooyinka wax ku oolka ka bilaabayna waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida. Hadda waxaanu ku sugannahay degmada Tulli Guuleed oo ilaa 120,000 oo hektaar oo qamadi laga beeray. Gobolada kalena sidoo kale shaqooyinka waa laga wadaa. Haddii howlahan aan sii dardargelino, mustaqbalka dhow Dhinaca damaanad qaadka cuntada inaynu isku filnaano oo wax soo saarka beeraha ee dadkeenu u baahan yahay inaan deegaanka ka soo saarno. Isku filnaanshaha ka sakowna deegaanada kale iyo wadamada deriska aanu nahay, sidoo kale suuqa caalamka in loo suuq geeyo ayaa dhici doonta. Guud ahaan dadkii ka qayb qaatay howlahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Isbedelkii kadib dhinaca beeraha keliya maahayna, sektarada kale xitaa howlo wax ku oola laga bilaabay, hadday tahay dhinaca jidadka, biyaha iyo wixii la mid ah. Kolkaa shaqooyinkaas aanu ku gaadhayno barwaaqada dalka iyo deegaankaba in lasii xoojiyaa loo baahan yahay.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.